Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga UCID ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmiga ugu dhawaaqay inay ugu biireen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, waxaana ay halkaasi ka sheegeen inay iska casileen xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaanu maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa Hotel Xamdi ee ku taala magaalada Laascaanood, annagoo saddex xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga UCID, aniguna aan ahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Waxaanu shir jaraa'id u qabanay maanta inaanu markii aanu aragnay siyaasadda xisbiga UCID ee uu ku hagayo Injineer Faysal Cali Waraabe, markii aanu aragnay inuu golihii dhexe ee xisbiga ee gobollada aan loo yeedhin, iyaga oo gobolladii ku sugan laga aruuriyey dad hudhalada Hargeysa jooga oo ansixinayay madaxweyne ku-xigeenkii, markaanu ku qanci weynay siyaasadda xisbiga UCID oo muddo dheer aanu ka soo tirsanayn, aragnayna inuusan ahayn xisbi maanta u diyaarsan inuu yahay inuu noqdo xisbi xaakim, waxaanu maanta caddaynaynaa, anigoo ah saddexda xubnood ee golaha dhexe ah, inaanu banneynay jagooyinkii aanu haynay xisbiga UCID. Gaar ahaan anigu waxaana guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Maanta laga bilaabo waxaan baneeyey jagadaas aan u hayay xisbiga UCID ee gobolka Buuhoodle, aniga iyo gobolkaygii iyo taageerayaashaydii iyo dadkaygiiba, waxaana si cad ugu biiray xisbiga Waddani.
Bismillahi raxmaan. Hadalka dee waa la laayay, waxaan u malaynayaa inuu Cabdirasaaq laayay, laakiin laba qodob un baan anigu taabanayaa. Hadalku muhiimaddiisu gobo bay leedahay. Qodob waxaa weeye qodobkan aanu anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee xisbiga UCID, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in si dhaba anoo miirkayga iyo maankayga qaba aan ugula noqday kalsoonidii xisbinimo ee UCID, uguna biiray xisbiga Waddani.
Maanta oy bishu tahay 26, waxa weeye anigoo caqligayga qaba, miyirkayga qaba, maankaygii qaba, ahaana guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool, ahaana xubin golaha dhexe ah, ayaa waxaanu iska casilay Ee xisbiga UCID baa waanu iska casilay, waxaanuna iska casilay sababo awgood.
Xisbiga UCID.
Waxa weeye Faysal Cali Waraabe horta aniga wuuba i dhaarsaday, Ilaahay baan kugu dhaariyaa buu yidhi, hay khiyaamin, laakiin isagaana khiyaamay. Isagaa dad aan aqoon lahayn oo teetan lahayn oo macno lahayn ka ururiyey Hargeysa iyo Burco. Marka annagoo caqliga iyaga iyo miyirka iyaga imaankaygii qabaa waanu iska casilay saddexdayada xubnood. Waa saddexdayada xubnood ugu siyaasaysanaa xisbiga UCIDna ahaa, macnahana ka lahaa. Waxaanuna ku biirnay xisbiga Wadani. Sababahaanu ugu biirnayna dee nin waliba wuu iska garanayaa. Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin dhaba, waa nin Ilaahay yaqaan, mujaahid ma aha, waa nin muslina, waa nin gobollada Somaliland oo dhan isku wadi kara, ma aha mujaahid. Annagu wax mujaahida ma doonayno, waa nin muslina. Cabdirasaaq waa nin islaama, Xirsi waa nin islaama. Waxa weeye marka annagu islaamnimadaanu ku doorannay, muwaadinnimadaanu ku doorannay, wadaninimadaanu ku doorannay, gobolka Sool oo ay ahmiyad siinayaan iyo waxyaalaha badanay ugu ballanqaadeen gobolka Sool baanu ku doorannay.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.